Sariirtaa kasoo dhacay videoga maalinta koowaad. Haye, niyow, video ku socon mayna, ma garanaysaa? Ninkaas ninka dhabta ku haya maarata, halkaas kasoo dhukanaya, marka dambana uu ka qabsanaya, ma garanaysaa?
Bismillah, bismillah, been ma ahan, wax saxan oo sheegaya, sadaq sadaq, been hadduu.
Waa kuwa dumarku de hadday doonayaan laba kaboodoo bira inay ku xidhaan, ay ku duuliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacladada ku nool waa guri barooqeed dalkii hala. Asxaabta qaaliga soo dhawaada meel kasta dacladada ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because but laakiin huna buna fortuna. Asxaabta qaaliga waa barnaamijkeeni maalmaha markaynu haleelo hee oo aynu maanta haleelay. Dad badan baa iga sugayay, waxaan ku mashquulsanaa filmaantii wixii aan idiin saaray. Xagga hoose waxaa taxan oo dhami waa laba filin oo taxana ah, hawlahoodii baa xagga hoose taxan. Filimkii dareen baa ugu khatarsan, qaybihiisa dambe iyo hawlihiisuna way soo socdaan. Laakiinse haddana niyadeyda waxa kusoo dhacday asxaabtii barnaamijka maalinlaha. Haddama garatay, taa marka laga tago, mid kale aan idiin soo xalay toole TikTokan tegay. Yaa ilaa haalul caalam, halkaasaan waxaan ku wuri lifeka waxaan si war aaladan dhanaad leedahay TikToka deshid life baa laga galaa. Bal horta caawa koled kusoo caweysana, bal tag meesha la jan miidhan baa ka buuxa. Waan ogahay inay balaayo kale ka buuxdo, laakiinse la janno la jannadii baa caawiyeysa xalay isoo horreeyey. Yaa ilaa haalul caalam, qays baan isla soo galay. Maxaa ta odayga kashka waa iskala bixiyey. War yaa maqnaaba? Isti waa yimi, Rashiid Nuur, maxay tahay, dhakhtar madar waryaan ka tegaya. Idigu TikTok haddaa ku qortaan guri barwaaqo maanta googooskayga, dadkuna habaar qabayaal wey, waa kuwa ku duubaya un laba goor ahaanba. Siiba aniga haddii aan imika intaa yare halkaa reactionka yaraa ka bixinayo asla YouTube geli, 10 nooc intay ka dhigaan bay waxay geenayaan TikTok geenayaan, magaraash. Marka anigii kamarada waxbaan la kala siiyaa. Amarow xaasil reer TikTok way isoo dhaweeyeen, halkaana waan uga mahadnaqayaa. Habeenada qaar TikTok baynu ka caweynaynaa, aynu ku baashaalanaa. Haddama garateen, barnaamijkeena maalinlaha baynu gelaynaa. Xagga dambaan idin dhigaya fideoyada qaar. Haye.
انظر من أتى هنا.
يا إلهي.
إنه أبا خليفة.
مرحبا.
شبيه رجل البرية. يا للروعة.
يا أهلا وسهلا.
حياك الله يا أبا خليفة.
يحييك ويبارك فيك.
ولكنني أنا أجمل منك بحاجة بسيطة. صحيح.
Fideogan hadday dumarku daawadaan ma fahmayaan, ma garanaysaa? Waxay soranayaan dad bay la dagaalamaysaa, ninkeeda ceshanaya oo xaraynaya soranayaan. Laakiin raggu way fahmayaan, ma garanaysaa? Xarood, ma garanaysa? Wallahi maya nahi, gabadhu way qarqarsanta, waxay diidantay gudaha inay gasho, ma garatay? Markaa ninkaan anigu markaan eegay waa qori cas, duhur bay doonaysaa inay, ma garanaysa, ya ay baaskelad kaxayso ama uu teebka garaaco. Dabeedna maya gabadhuna, ma garanaysaa? Laakiin dumarku awood male moogti. Waxaa marka sal qar buu qabanaya, wallahi waad xaroonaysaa kawsari, horta maxaad wax isaga dhigtaa, ma garanaysaa? Maad naga hayn haraagi caadi de wey videogan. Laakiin dumarku waxay moodayaan gabadhu dagaalamaysa, celinaya ciyaalka yaryar ka qaban maayaan aabahooda hooyadoodu. Waa waxaan waa tarbiyad. Hadduu odaygu islaanta ma jiito, waa ciid baa iska dhigaysaa. Horta kaalay, laydhkii ma la bixiyay lacagtiisii? Buuq waad isku furaysaa, ma garanaysaa? Markaa videogani wuu iga qosliyey, haase ku dhaafinaa.
Cuntadii 20 ku dar, waxaa ku dartaa.
Bismillah, bismillah, been ma ahan, wax saxan oo sheegaya, sadaq sadaq, been hadduu.
Waa kuwa dumarku de hadday doonayaan laba kaboodoo bira inay ku xidhaan, ay ku duuliyaan. Qofku markuu saxdo been buu sheegaya, sheeko ma wadaa hadday tiraaho. Hadduu isqinina waa isagaa la xamanaya. Waa dhaqanka Soomaalida. Xay kale igu rigto sadaqda kulahayd, xaqiiq buu ka hadlaya. Hadda ma garata? Markaa life ka soo baxaan videogan soo arka, ma garata? Ninku wuu isqaawiyey, inan buu life kula jiraa. TikTok-aani qeyb holaca iyaguu leeyahay, qeyb bahalkee, ma garanaysa? Kan markaa arka waa khakaaray, TikTok baa ku noqon baa duba soo laakiin insha Allah si un bay noqonaysaa. Haye.
Guri barwaaqo.
Waa kaa, waa iska dhaafinaa. Waa kaas markaan xalay tolo life ka soo galay. Halkaa waxaa ku aragtaa Rashiid Nuur, maxaa tay, Qays Qeysar, Isti iyo aniga, ma garateen? Xalay waxbaa ka dhacay, waa caweyni, asxaab qaaliyan wada caweyni. Waxaa kasii daran, bismillaahi raxmaan, waryaa show team shidan shidan baa TikTok ku haystaa, another level, gebi gooj bashaashada dabiyo hola 1 million kotor way shideen waare. Meesha decorationkeeda saa u eeg, meherad bay camireenba, ma garatay? Amro xaasil waan dhaafinaa. Sheekadan soo socotaa waa sheekada keliya ee markaan arkaba iga qoslisay ibarooga Faysal Xawaasiyo oday yar wey. Haye.
Waxaan la joogaa nin qaaliya qiimo badan dowladdii Soomaaliya. Wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya hore, haddeerna wuxuu yahay guddiga iskaashatada.
Legend.
Haweenka.
Allah kugu dhaarshay, videogaas hadduu qofku ka soo horbaxay aad tahay, ma kaa qosliyey mise kaama qoslin? Inta weliba iga qoslisay waxa weeye guddida markuu soo gabagabeynay martay, iminkana wuxuu yahay guddida iskaashatada, saas uu eegaya magaranaysa. So haweenka siduu odhanayo, wallaahi bilaahi tallahi sariirtaa ka soo dhacay videoga maalinta koowaad. Haye niyow, video ku socon mayna ma garanaysaa. Ninkaas ninka dhabta ku haya maarata halkaas ka soo dhukanaya, marka dambana uu ka qabsanaya ma garanaysaa. Waxyaabaha Soomaali meel kastoo ay joogtaba ama dowlad kastoo ay leedahay, dowlado fara badan Soomaalidu ma leh, dowladaha ay leedahay iyo meelo kastoo ay joogto, haadhe, cidda af Soomaaliga ku wada hadashan sheegaya lahjada waxaan ku hadlaya fahmaysa. Haadhe, intay madax iyo kuraasi iyo gobollo iyo wax kale isku haysano, wallaahi bilaahi tullaahi dhaqankiibaa saa u liin baxaya. Raggii baa raggii ka qabsanaya, dumarkii baa waxay soo saareen waxa la yidhaha WLW, ya women love is women, jacaylka aad jeclaan karta gabadh kale, saasaa u fahmaysaan kuwiin aan magaranaysa English isku wacnayn. Macnihii inay laba qof oo isku jinsi ay isla boodi karaanba kana maarmi karaan jinsigii kale ka soo horjeeday. Waxaasa sadaadka u soo fakanaya misaad weliba imku waynala wada fududa. Waxaana doonaysaa inaad guursato, ubad dhasho, ubadki waxaanay daawanayaan kaagii yaraayo aaru baxayo badarka saa. Hadday adaan imika waxaan laga dagaalamin oo la diidin inantaadiyo wax ka qaldan yihiinoo baad arkaysaa, ma garatay? Kuwanba dad baa dhalay, markay dhalayeen ee caanaa la siinayay, hooyadu ay saa u haysay, ismay lahayn de waa laga qabsanaya, niyadda ku haysay, ma garatay? Inay iska qabsanayaan Allahu yalcab, laakiinse waxay samaynayaan baa meel walba iska shuminayaan, ma garanaysa? Marka halkaasaan ku dhaafaya in inoo duceeye, bal inoo duceeye, ciddii wax laga aqbalaya Alla ogey, inoo duceeye. Haye.
To one another. Qof walba qofka kale ma taqaannaa ha ixtiraamo, ha dhiirigeliyo.
Nihaadha baryahan mayaamahan oo dhan Guulaysin baa la wooday, ma garanaysaa? Guulaysin baa waxaa la leeyahay berigiisii hore iyo hadda had in dooru hortay maqnaa, ma garanaysaa? Hadda wuuba digadu noqday leeyihin, ma garanaysaa? Sawirkaa yaro hoose aniga Guulaysinbaba ilamaaga kor hoose qof kale soo sawirteen kasaale haadhe ayay soo dhigeen. Niyow, Guulaysin bana quracashka halkaa saarane, garanaysaa? Berigii hore da u shidnaan jiray. Markaa wallaahi billahi taala ninkaana haloo duceeynayo. Dhibaatooyinka adduunku way iska badan tahay. Qofka marka aragtaan xumaantiisa waxba ha raaraadinna. Ma aragteen inay wax ka yara xun yihiin? Haddaa aragtaan sidii hore aan ahayn, normal inay xaaladdu ahayn, marka aragtaan haadhe waa loo duceeyaa. Ducada aad u ducaysay hamoodin, isagoo qura u ducaysay hamoodin, Ilahay adigana kugu eegi kugu naxariisanaya. Haye.
Lam yulad lam yulad lam yakun lahu kufuwan axad.
Ninkaan wuxuu weydiiyey ninkaan qulwalla akhri, qulwali magaranaysa, laba xabo ka soo qaadayba, lam yalid walam yulad kufuwan axad, waxbuu ku xaday, magaranaysa? Waxaan fahmi waaye wax ku xada. Kan kale lagu qoslaya. Qofka markaad aragto inuusan cilmi halkaa gaadhsiisan lahayn, weliba suuradda uu weydiiyey Suuratul Ikhlaas weeye, suurad weyn oo Ilaahay sifihiisa sheegaysa, lama dhalin waxna muu dhalin, haddama garatay? Markaas dee Qur-aankuba inkastuu wada buqran yahay oo shafran yahay, haddana niyow arrintaasi dhanaan bay la yara muuqata, ma garatay? Inaad weydiiso qofka oo dadka ku dhex qaawiso, ya qofaan faatixada garanay imka inaad soo qabtaan lagaa ku qaawiyo, dee wax micnaa ma samaynayso. Haye.
Cirkaa ku jirnaa nacaawiya oo nacaawiya feetaa noo daara nacaawiya.
Caarkaaga was wax ka tan weyn ba cabe, wax ka tan weyn bay cabtaa. Tig laamiga taaganoo hadday doonto nafar qaadanayso dhaqaaqaysu qabsada. Cirkaan ku jirnaa nacaawiya feet wuu caag buu ka dhigay, waxaa u cabay wax ka tan weyn ba cabay, muu yaraystaniyow. Waxa iga daran kabtaa ka baxday oo agtiisay tallaw baadhaya, indha ma jiraan oo maskaxi ma jirto, yaa dhicinu bay wax ku yidhaaheenoo meel buu ku dhigay, laakiin awoodda o dhan bay ka qaaday. Heew.
Jirnaa nacaawiya oo nacaawiya feetaa noo daara cirkaa ku jirnaa nacaawiya.
Ni waxaa ii sheegay waxa u cabay qamri xasaa laguma noqdo oo maxaa ahay toy waxa kaloo aan garanaya xashadii iyo waxa inkastoo xashada masaa lagu noqdaa ila maaha. Heew.
Maxaa ka jira in kiniisado ay ku yaalaan magaalada Muqdisho iyo dad caan ah oo jiraan dadka inay gaalaysiiyaan?
Kiniisad ayaa Soomaaliya laga furay, weliba dhulka hoostiisa.
Maxaad kala socotaa kiniisadaha qarsoon ee ku yaala dalkeena Soomaaliya gudaheeda, weliba magaalada Muqdisho dhexdeeda?
Horta soo dhawaada asxaabay, aniga barnaamijkan mar hore u maqlay, keliya waxaa sugayay hal qof mase laba qof oo iga horeyso si barnaamijkan waxa ani sheegaya ee dadkan wax xaqiiqsadaan inay run yihiin. Haddeertaanna laba qof oo caana aniga horeysa ka soo hadashay, marka xaqiiqda jirta idin sheegaa. Soomaaliya soo dhawaada. Marka koowaad waxaan idinku codsanaa muuqaalkan.
Sigbal muuqaalka leegta lagu saaray dhow kaalay marunba waxaanay kiniisad caadiya hoo dhisan oo ay ku cibaadaystaan qolada Ciise beenta ka sheegta ay ku cibaadaystaan miyaa ka dhisan Xamar? Horta Xamar ama Soomaaliyadaas koonfureed aad bay u weyntahay, ma garanaysaa? Kotrabaan kastaa lagu qarin karaa, dadkiina way iska mashquulsan yihiin, dagaallo buuq bay soo mareen 30 sano. Marka horta wax kastaa lagu qarin karaa, laakiinse haddana waa dad diinta aad aada u yaqaan oo cilmi fara badan leh, waad ka dareemaysaa. Wallaahi bilahi kooda waalaan wuxuu akriyayaa arada Albaqru kugu dul akriyaya oo kuu fasiraya oo magaranaysa, waa dad aad diinta ugu adag, magaranaysa. Ilamaha sheekadaas waa been inay Muqdisho ma kiniisad ka dhisan tahay. Taa intay gasho taa ka aamini waayo, laakiin waxaa la malanaya dadkan inay face ku raadinayaan. Asxaabta qaaliga, inta barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa guri barwaaqoyda la kiyaa halaas. Barnaamijkeenii maalinlaha markaynu haleelana, insha Allah bismillahi karim waa idiin soo celinayaa, si maalinlaha baan idinku soo celinayaa. Kana waa abdhaydun. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.